Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mida iyada oo Somaliland ay hadda guul ku naaloonaysay inay badi raggii mucaaridka ugu kululaa ay soo xerogelisay, gaar ahaan Suldaan Wabar ayaa haddaba khudbad uu jeediyey sheegay in uu halgankiisii halkii kasii wadi doono oo wuxuu ka tanaasulay aanay jirin. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ayaa hadalka suldaanka ku sheegay in markaasi uu khiyaamo ku sameeyey xukuumadda Somaliland, oo markaa waxay yidhahdeen hadda uu gudaha ka bilaabayo dagaalka. Laakiinse dhinaca kale iyaduna waxaa jirta oo markaa dadkaasi ay cugsanayaan Xuub Caaro oo ah markaasi ninka u qaabilsan dowladda fadhiidka Soomaaliya dhinaca difaaca ayaa sheegay markaa in ay Wabar ku heshiiyeen inuu halganka gudaha ka wado. Hadalka markaa Xuub Caaro iyo hadalka Suldaan Wabar ayaa dad badan oo reer Somaliland ay ka biyo diideen, oo ay sheegeen in markaa xitaa Suldaan Wabar uu sheegay bari iyo galbeedba in ay wada wadi doonaan hawsha, oo markaa gudaha ay markaa halgankoogii ka wadi doonaan. Cabsi weyn ayaa dadka soo wajahday. Haddaba waxaan idin hayaa arrinkaasi in aan xaqiiqda jirta daaha ka rogo. Suldaankuse hadalkaasi ma waxa uga jeedaa inuu halgamayo oo markaasi dagaalkiisii dibadda ka waday gudaha uu ka wadayo? Arrinkaasi ma dhabarjab buu ku yahay Somaliland? Muxuuse uga jeeday? Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa xaqiiqda dhabta ee markaasi hadda hadalkaasi oo tafsiir aynu ku samayn doono iyo xaqiiqooyin jira oo aynu soo qaadan doono iyo markaasi xogo rasmiya oo hadda aanu helnay, kaasi oo khuseeya amniga markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda la sheegay in gudaha howlgallo badan laga bilaabayo. Laakiinse talow arrinkaasi maxaa ka jira? Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa hadda ka bilaabmay shirweyne dhulgariir ku riday markaasi Geeska Afrika oo Israa'iil iyo markaas Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Addis Ababa. Shirkaasi oo markaa maalgashiga iyo ganacsiga iyo iskaashiga dalka Israa'iil iyo Somaliland iyo Etoobiya ay markaasi iska kaashanayaan. Shirweynaha saddex geesoodka ah ayaa waxay keentay markaasi in cabsi weyn iyo markaa dabagariir ay ku rido, gaar ahaan markaasi horjoogaha Jabuuti Ina Geelle oo maanta jilbaha qabsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo markaasi hadda u arka in wakhtigii ay Etoobiya ka guureysay Somaliland la gaadhay. Laakiinse calaacalka iyo cadowga Ina Geelle markaasi maanta uu ra-iisul wasaare Abiy jilbaha ku qabsaday ayaa faahfaahinteeda idiin haya. Iyo dhinaca kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda aqoonsigii daboolka ka qaadaya maalinta Isniinta ayaa la sheegay aqoonsigii ugu horreeyay lagu dhawaaqi doono. Ilaa wadamo tobaneeye ku dhow ayaa hadda istaba joog ugu dhawaaqi doona, iyada oo madaxweynaha Somaliland hadda uu soo laaban doono. Iyadana waxaan eegaynaa wadamadaasi aqoonsiga bixinaya iyo maalinta uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro imanayo ayaan iyadana daboolka ka rogi doonaa xogaha aanu helnay sida ay xaqiijiyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa 24-kii saacadood ugu dambeysay dad badan oo reer Somaliland ay aada uga ficil celiyeen khudbad uu jeediyey Suldaan Wabar oo ah markaasi mid ka mida salaadiinta gobolka Awdalkaasi oo ku caan baxay dagaal uu markaasi kula jiray xukuumadihii kala dambeeyey ee markaasi Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii Silaayo ilaa iyo xukuumaddan hadda xilka haysa ee Cabdiraxmaan Ciro. Suldaankan oo markaa ka gadooday runtii oo markaa halganka ama dagaalka uu bilaabay ka dhiganayay markaa cudurdaar inaan Somaliland markaasi la wada lahayn, isaga oo waqtigii Daahir Riyaale markuu xilka ka degay bilaabay dagaalkaasi ee Siiraayna xilka qabsaday, waqtigaasi oo markaa ahayd waqti ay yacni loolanka iyo xanaf badan oo xagga yacni ay jirtay doorashooyinka, oo yacni waqtigaasi dee xisbigii Kulmiye Siilaanyo hogaaminayay uu kula kacay yacni xukuumadda waqtiga Daahir Riyaale, isagoo waqtigaa sheegay markaa suldaanku in yacni si aan Somaliland dee looga leexday oo kale oo hadallo xanaf loo cuqdad abuuraya iyo colaad Markaasi doorashooyinka lagu galay, markii dambena dagaal bilaabay oo ciidan jabhada ururiyey, kadibna xukuumaddiisii ayuu dagaal la galay. Suldaanku calaa kulli xaal muu joojin dagaalkaasi ilaa iyo markaa hadda oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu soo gaadhay. Iminka ayaa haddaba markuu ka soo degay airportka waxa uu sheegay inuu hadal jeedin doono, oo markaas hadal jeedintiina xalay buu jeediyey. Hadalkiisaasi markii aan dhegaystay, yacni dad badan xagga waxay ula kaceen negativeka. Halgankii waan sii wadayaa oo maan joojin buu yidhi, waa run, laakiinse hadalka wuxuu raaciyey: waan bedelay qorshihii iyo qorshihii hore dagaalkahaa ma kuma gelayna buu yidhi, ee qorshe nabad ah ayaan hadda isla qaadanay inaan u bedelo. Marka inuu isbedel ku yimid wuu caddeeyey hadalkiisa, inuu dagaal aanu gelaynin oo hab nabadeed wax loo xalinayana wuu caddeeyey. Ta keliyaata u socdaana waxa weeyaan ilaa heer madaxweyne buu yidhi in bari ilaa galbeed loo sinaado Somaliland oo markaasi la qaybsado wax ayaan doonaynaa buu yidhi. Taasi oo dee awalba layskuma diidanayn, oo dee hore ayuu madaxweyne uga noqday Somaliland madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah nin galbeed ka soo jeeda. Cidna markaasi ilaa hadda looma diidana inay markaasi madaxweyne noqdaan. Bariga oo ah markaa qolyahaasi dee kacsan ee hubka sita ee Sool bari ayuu malaha jeedaa. Hadalka laftarkiisana de waxay noo caddeeyeyba, moogtahay, madaxweynaha, waxaan ujeedaa madaxtooyada wasiirkeeda Khadar Xuseen, markii uu soo dhaweynayay Wabar waxa uu sheegay Wabar hawshiisa wuu sii wadanayaa buu yidhi halgankiisii. Sida oo kale qolyahii bariga ka wada dagaalkana waanu soo xerogelinayna, markaa si nabadeed ayaa wax loo wadayaa buu inoo sheegay wasiirkuna. Marka iminka wax dagaalo iyo rabasha uu wado suldaanka iyo ma jirto. Ta kale, mantii uu dibadda joogay dad badan oo cadowga Somaliland ayaa inay adeegsadaan isku dayay, oo kamid ahaa Turkiga, oo kamid ahay Jabuuti, oo kamid ahay dowladda fadhiidka ah. Wixii oo dhan uu kasoo xerooday. Marka inuu wixii uu tabanayo tabashadiisa soo Boorama fadhiya uu wado, taasi dee waa caadi oo tabasho iyo moogtahay wixii dee ay tabanayaan iyo wixii ay doonayaan qofku inuu gudaha si nabad ah u wato hawshiisa, dee taa layskuma diidana. Wax dagaal iyo dhibaato aan anigu halkaasi horta igamay bixin. Waxaanay u muuqataa uun dee yani isjijiidadka siyaasadda iyo dee taasina waa la ogol yahay. Calaa kulli xaal, dhinaca kale waxaa hadda markaasi qacdii ugu weyneeda ka yeedhay inay geelaha Jabuuti oo markaasi ka argagaxay shirkii Israa'iil iyo Somaliland ay ku yeesheen Addis Ababa, halkaasi oo markaa ganacsatada dalkaasi Israa'iil iyo kuwa Somaliland iyo baanka Somaliland iyo baanka Israa'iil mas-uuliyiin ka socda iyo xukuumadda Etoobiya sida oo kale mas-uuliyiin ka socda ay ku yeesheen dhinaca iyo Addis Ababa, kaasi oo hadda lagaga shirayay iskaashiga ka dhexeeya Somaliland, Israel iyo Etoobiya. Dad badan ayaa isweydiinayay taa laftarkeeda oo yidhi maxaa Hargeysa lagu qaban waayey shirka ama loogu qaban waayey Qudus iyo Tel Aviv ee Addis Ababa lagala doonay? Waxaa lagala doonay baa ah ganacsiga istaraatiijiga ah ee markaasi horta buqcadda istaraatiijiga Somaliland baa ku taala. Ganacsatada markaasi Israa'iil iyo dee maalgashigii iyo lacagtii ay bixinayeen iyo meeshii ay doonayeen markaasi na waa Somaliland. Laakiinse Itoobiyana ogow waa 120 milyan oo qof oo ay ku xisaabtamayaan caalamka oo dhan. Waxaa ina Geele la waashay ee Somaliland dagaalka kula jiro wax kale maaha, waxuu is leeyahay Etoobiya ayaa dekedaha Berbere iyo Somaliland isticmaali doona oo kaa guuri. Marka waa kii lahaa markii madaxweyne Muuse Biixi MOU-ga ula saxeexday ra-iisul wasaare Abiga Etoobiya, waa kii lahaa ina Geele isagoo calaacalayo catabaya, dhabarka ayaa toorey laiga geliyey, noloshii yarayd cunaqabatayn buu Muuse na saaray, waanu dhimanaynaa, dekedihii buu naga xidhay Muuse haddii Etoobiya Somaliland u guurto. Meesha sidaa lagu xisaabtamayo, sidaa markaasi dee inagee lagu catabayo, iyadoo cidba laga soo kaxaysanin uu dagaalka Somaliland kula jiro, uu leeyahay haddii Somaliland dekedaheedu shaqeeyaan kuwayga xidhmaya. Wax kale maaha, waxa weeyaan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ee bilaabadda ah ayaa marka caalamka oo dhan ay ku xisaabtamayaan iyo sidii ganacsigu loo gaadhsiin lahaa iyo alaabo. Marka hadda istaraatiijiyadda ah in ganacsatadii Israa'iil iyo kuwii Somaliland ay shir ku qabsadeen markaasi Addis Ababa waxay keentay dhulgariir siyaasadeed. Ina Geelle uu ka seexan waayey shirka shalay baa la qabtay, xalay oo dhan buu ka seexan lahaa. Waxaanay kaasi keentay maanta in ra-iisul wasaare Abiy oo ka qayb galay isku caanashubka doorashada xooga ku qaatay, dee markaa ina Geelle uu sheegay wax doorasho u eg u qabtay isku caanashubkeedii maanta ay ahayd. Abiy ayuu halkaa ku casuumay iyo moogtay qaar kale.
Deedna waxa uu halkaasi bilaabay cataw iyo calaacal iyo markaa inuu jilbaha qabsado oo uu ka baryo inaanay Etoobiya u wareegin markaasi dhinaca iyo dekedaha Somaliland, isagoo oo markaa Israa'iilna hadda ay laf dhuun gashayna geella ku noqotay horumarka Somaliland.